Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkiina aan ugu hadlaynay qisada Nabi Muuse calayhi asalaatu wassalaam. Nabi Muuse calayhi asalaatu wassalaam markuu shaqeeyey 10 sano ayaa wuxuu rabay waxay tahay inuu dib ugu laabto magaaladiisa Masar. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa asiga iyo ehelkiisa waxay go'aansadeen inay dib ugu safraan, ugu laabtaan Masar. Ayagoo socda waddadii ayaa ka lumay. Kadib way sii socdeen, habeen ayaa la gaaray. Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam wuxuu arkay waxay tahay meel fog oo dab ka iftiimaya ayuu arkay. Kadib ehelkiisa wuxuu ku yiri waxay tahay, isii suga, waa idin soo laabanaya. Waxaa laga yaabaa waxay tahay dabka in waddada ay hagto ama waa ka wardoonayaa iftiinkaas iyo dabkaas meeshaas ka muuqda, ee isii suga ayuu ku yiri. Wuu baxay, wuxuu aaday waxay tahay dhinaca iyo dabka meesha ka iftiimaya. Markuu aaday ayaa loo wacay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa u wacay. Wuxuu ku yiri waxay tahay, yaa Muusaa innii ana Allah. Nebi Muusow, aniga waxaan ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa si toos ah ula hadlay. Wuxuu ku yiri waxay tahay, faqlac naclayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxaa. Aniga ayaa ku doortay ee dhegayso waxa laguu waxyoonayo, waxa laguu sheegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay caza wajal. Waa maxay waxa uu ugu waxyoonaya? Wuxuu ku yiri waxay tahay, innanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana. Aniga waxaan ahay Allah, Allahaasoo aanan jirin alla kale oo xaq lagu caabudo. Facbudnii, aniga i caabud ayuu ku yiri. Wa aqimi asalaata lidikrii, salaadana aniga i og. Meesha waxaa ka baranaynaa waxay tahay waxyaabo dhowr ah oo ka mid ah midka ugu horeeyo, ambiyada oo dhan, nebiyaasha oo dhan, waxyaabaha loo soo dirayay waxay ahayd waa attawxiid, oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya cibaadada loo gaar yeelo, keligiisa Ilaahay subxana wa taala keliya yacni la caabudo, oo alle kale iyo qof kale aanan la caabudin, loo sujuudin iyo wax la mid ah oo dhan. Yacni laa ilaaha ila Allah waa laba kelimadood weeyaan, oo ah laa ilaaha marna waxbaad diidaysaa, oo ah ma jiro alle kale oo loo sujuudo, la caabudo, la tala saarto, wax la weydiisto, laga cabsado, kulli wix la mid ah oo dhan, ila Allah, ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala maahane. Asaa xaq u leh cibaadada, asaa iskale Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Cibaadadaasna waa midda Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi maanan u abuurin ilaa aniga inay i caabudaan maahane. Taa weeyaan ambiyada dhan midaasaa loo soo diraya, oo ah qalbiga in laga dhiso, maskaxda iyo gudaha in laga dhiso, in la bara Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in lagu xiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay asiga mar walba ay tala saartaan, yani arrimahooda oo dhan asi ay u dhiibtaan, asiga ay u sujuudaan, asiga ay u tukadaan, asiga ay wax weydiistaan, asiga ay ka cabsadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu xireeyay caza wajal. Xitaa Nebi sal slam wuxuu leeyahay, qof walba oo dhaha laa ilaaha ila Allah, kelimadda laa ilaaha ila Allah, oo qalbigiisa daacad ka ah, si ikhlaas oo mukhlis ah, naarta ma taabato buu leeyahay qofka. Yacni waa muhiim qof walba anaga naga mid tahay inuu barto laa ilaaha ila Allah iyo tawxiidka iyo cibaadada iyo wix la mid taha oo dhan, si noloshiisa isku beddesho, Ilaahi subxaana wa tacaala si dhab uu ugu xirnaado. Taa ayaan ka baranaynaa qisadan quruxda badan. Kow, midka labaadna waxay tahay salaada. Salaada inay tahay muhiim, inay tahay tiirka labaad ee ugu muhiimsan diinta Islaamka. Markaad dhahdid laa ilaaha ila Allah, Ilaahayow rabbi kale ma jirto oo xaq lagu caabudo adiga maahane, markaas waxaa loo baahan yahay waxay tahay salaada inaad la imaadid. Salaada, facbudnii, aniga icaabud, wa aqimi asalaata, salaada og, salaada ilaali meel walba adiga aad joogtid. Waxaan kaloo ka baranaynaa waxay tahay.
حياتي مع الله
Nebi kasta wax buu gaara la ahaa. Nebi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha ugu nimceey, ugu deeqay waxaa ka mid ah in waxyiga si toos ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaalada ugu dhiibay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula hadlay. Wakallama Allahu Muusa takliima, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay. Sidoo kale hadallada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Nabi Muuse dhex maray oo Ilaahay uu kula hadlay Nabi Muuse waxaa ka mid ah inuu dhahay: "Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa?" Markii Nabi Muuse la amray cibaadada iyo towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligiisa leeyahay, Fircoon dhibaatada uu sheeganayo, ilaahnimada uu sheeganayo, reer Bani Israa'iil iyo Qibtiyiinta iyo magaalada Masar iyo magaalooyinka ay hoos imaanaysa oo dhan asiga uu maamuli jiray, uu u sheegi jiray inuu Ilaahay yahay, oo Ilaahay subxana wa tacala uu dhahay ilaah xaq lagu caabudo ma jirto, Fircoon iyo waxyaalaha ay caabudayaan iyo wixii la mid ah oo dhan baatilka ah waa baatil, ila Allah, Ilaahay keliya ayaa xaq u leh oo asiga in la caabuda maahane. Kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay waxay tahay Nabi Muuse: "Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa?" Nabi Muusew, gacantaada midig waxaa ku wadatid maxay tahay? Nabi Muuse gacantiisa wuxuu ku watay waxay tahay ul. Wuxuu dhahay waxay tahay: "Hiya casaaya atawaka'u calayha." Ilaahayow, waxa aan gacanteeda ku wato waa ul. Jawaabtu intaa ayaa ku filnayd inuu Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ugu jawaabo, laakiinse Nabi Muuse waxaa ka muuqatay baqdin ayaa ka muuqatay. Kadib su-aashii la weydiiyey maahane jawaabo kale oo dheeraad ayuu bixiyey. Wuxuu dhaha kadib waxay tahay: "Wa ahushu biha calaa ghanami." Waxaan ushan waxaa u wataa waxay tahay in xoolaha aan haysto, ariga gaar ahaan, inaan caleenta aan geedka ugu soo ruuxo, kadibna ay usoo daadato miraha si ay u cunaan. Waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, dana kale iyo faa'iidooyin badan bay ii leedahay usha. Su-aasha lama weydiinin, laakiinse sababtu u leeyahay maxay tahay? Sababtoo culimmada qaarkood waxay leeyihiin Nabi Muuse waxaa ka muuqatay waxay tahay cabsi. Weligiisa Ilaahi subxaana watacaala si toos ulama hadlay, risaala weligiisa looma soo dhiibin, yacni cilmi uu leeyahayna ma ahayn. Laakiin Ilahi subxana watacaala wuxuu ku dhahay marka koowaad waxay ahayd: "Wa ana ikhtartuka," aniga ayaan ku doortay. Doorasho Ilaahi subxaana wa tacaala qofka uu doono uu doorto ayaa ku dhacday. Waxaan ka barayn waxaa ka mid ah sida culimmada psychologiga wix lamida ay sheegaan, badanaaba xitaa haddii qof aad su-aal weydiisid, isla markaasi aa aragtid su-aashaada inuu qofka meelo kale ula leexanaya amaba su-aashaada wax ka dheeraad ah kaaga jawaabaya, laba mid waaye: mar inuu cabsanayo, mar inuu faraxsan yahay, islamarkaa adiga uu aad kugu furfuran yahay. Lidaalika hadalka taa waan ka fahmayna Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam sida Ilaahi subxaanahu wa tacaala uga jawaabay. Sababta usha loo weydiiyey ma ahan in la leeyahay waxaan waa maxay, may, laakiin waxay ahayd in la tuso mucjizo. Kadib ayaa waxaa lagu dhaxay waxay tahay: "Alqiha yaa Muusa," tuur usha. Usha ayuu tuura, faidaa hiya xayatun tascaa, waa mas aad u weyn ayadoo soconaysa, cabsi ka muuqata. Kadib markuu Nabi Muuse arkay, markuu ushiisa uu hadda gacanta ku haystay uu huway inay ul tahay, uu Ilaahay subxaana uu u sharxay inay ul ay tahay, kadib ayaa waxaa la tuur. Sababta loo dhahay mataqaanaa waa maxay gacanta waxaa ku watid? Si aan loo argagax gelinin waxa uu watay inay mas isku bedeshay. Asiga ayaa waxaa la tusay oo la hubsiiyey waxay tahay waxa uu watay inay tahay ul. Kadib marka uu tuuray, Ilaah amarkiisa uu qaatay, alqihaa uu tuuray, faidaa hiya xayatun tascaa, yani waxaaba u malaysaaba thucbaanun mubiin, yani mas aad u weyn laga cabsanayo. Xitaa Nabi Muuse calayhi salaam uu ka cabsaday, uu orday. Nabi Muuse markuu maskaas u arkay, ushiisa hadda uu wato u leeyahayd, wuu tuuray, mas oo argagax badan oo nool oo soconaysa, afka taagaysa, wixii la mid ah. Kadib ayaa Nabi Muuse u orday. Kadib ayaa Ilaahi subxana wa taala wuxuu ku dhahay: "Aqbil walaa takhaf," ha cabsanin, soo qaabil Nabi Muuse, walaa takhaf, ha cabsanin, soona qaal lahay. Kadib markuu gaal usoo fiiriyey ayaa kadib waxaa lahay: "Sanacuiduhaa siirataha aluulaa," siday ahayd ayaan ku soo celinaynaa ee mar kale qabo. Maska ayuu qabtay, kadib waxayna ul bay iskuna bedeshay. Yani Nabi Muuse aad buu u naxay. Kadib ayaa Ilaahi subxana qalbigiisa uu dejiyey, wuxuu dhahay: "Innaka min alaaminiin," qalbiga ayaan dejinay, waxaa ka mid taha kuwa aaminka ah, ha cabsay Nabi Muuse, waxaa la joogtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo amni u baahan, amni gudaha ay amni caadi ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni wuu siinayaa. Meesha waxaan ka baranaynaa waa laba shay. Midna waxay tahay Nabi Muuse iyo nebiyada oo dhan waxay ahaayeen sida Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu dhahay: "Inamaa ana basharun mithlukum."
Yani dabeecado iyo dareemo waxay lahaayeen basharka la mid ah, yacni annagay naga mid ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala fadli iyo wanaag dheeraad ah, waxyigiisa iyo doorasho Ilaahay uu siiyey dheeraad uu naga siiyey maahane, laakiin dareemaha iyo waxyaalaha bani aadamka iyo dhammaan yani isku mid baan ka nahay. Lidalika Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam yani markii uu arkay mas iyo argagaxaas ayadoo mugdi ay tahay, wuu cabsaday. Qof kastoo anaga naga mid ah markuu arko mas iyo waxyaalaha mugdi ah wuu cabsanaya. Wax kalena ma ahan, waa wax fitri ah Ilaah kugu abuuray cabsidaasi. Cabsida fitriga ahne ma ahan cabsi oo khaldan ama cabsi oo la leeyahay ninkaa muxuu cabsanayaa, ma ahan. Laakiin Ilahi subxana wuxuu laa takhaf sanuciiduhaa siirataha alulaa. Waxbaa lagu barayay, waxbaa la tusayey. Kadibna waxyaalaha la tus waxaa kadib waxaa lagu dhahay waxaad usluk yadaka fii jaybika, waxaa gelisaa gacantaada jeebkaaga. Jeebka waxaa la culimadu waxay tilmaamaan waxay tahay waagi hore in loo isticmaali jiray qoorta laga waday. Gacmihiisana markuu geliyey jeebka qoortiisa, wixii la gashan jiray waagi hore, markuu geliyey kadib markuu soo bixiyey, faidaa hiya baydaa, yacni waxay noqotayba sida qoraxda oo kale iftiin, yani min gayri suu'in, baras iyo cudur ayadoo ahayn. Yani qof gacantiisa markii ay baras noqoto wuu cadaadaa, sax waaye, laakiin markan waa sida qoraxda oo kale, way iftiimaysaabo. Gacan iftiin badan ayuu maxaa la dhihi jiray Ilaahi subxaana wa tacaala gacantiisa caadiga ah ayaa gacan iftiin badan looga bedelay. Kadib Nabi Muuse alayhi salaam wuu sii naxay. Kadib ayaa ku celi baa alla. Kadib markuu ku celiyey uu soo bixiyey, gacantii sidiisa bay noqotay. Kadib ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamay waxay tahay inay tahay mucjizooyin loo baahan yahay Fircoon iyo qoomkiisa inuu ula hortago ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Kadib Nabi Muuse Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu ku dhahay? Kala soco xalaqada soo socota insha Allahu tacaala.